Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu doorka roon: ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay bambaanooyin loo adeegsanayay qaraxyo iyo raggii waday, kuwaas oo doonayay inay weeraro ka fuliyaan deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xarigga ka jaray dhismaha garoonka kubadda cagta Wamo Stadium ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ka muujiyey walaac in la maasuq maasuqo kaararka codbixiyaasha ee isdiiwaangelinta doorashada Somaliland la filaya inay ka dhacdo. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ayaa sheegay in maanta halkaasi ay ka dhacday doorashada xubnaha musharaxiinta u matalaya xisbiga Jubilee degmada Kamukunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii oo Soomaalida ay ku badan tahay magaalada Nairobi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.